Waar waayo cidda jaamacateele basaastay hooyadaa wase nijaas yahay, nijaastu dhashay. Jaamacateele metaa barleel baa u dhamaysay misaanaa u mise dad kalaa u dhameeyey? Waryonis Muuse Cabdiraxmaan Bashiir anaa xaal ka siinay halkan, laakiin Barre khaniiskaa Sacad Muusaha sheeganayo ee isdaada 60 jirka ku sakhraamaya, hadduu wallaahi bilaahi meesha ka qaban waayo, waa lagu kala guurayaa. Wallaahi waa lagu kala guurayaa. Nin walba idaacad buu leeyahay. Ha, annaga Cabdiraxmaan Bashiir iyo qabiilkiisa lagu diri kari maysaan. War waa qayaalad, war waa baashoo caddaatayba haddee toole, baash wayba caddaatayba. Hay, warbal ninkan, warbal ninkan cudurka ku jira ila eega. Maka mulacay soo dhawa xaaja. Warbal qurunka iyo qabyaaladda ninkaa ku jira eega. Wuxuu idhiyey dadkii jaajaa shaqoolka u dhigay buu yidhi. Waa Jaamac Cilmi Cokii sheegay. Hooyadaa iyo jaajaaba wase xaggan aan kaa kuu sheegaynaa. Sakhraamaya waa aabihii wase 60 jirka ku sakhraamaya. Waayo cidda basaasay jaajaad sheegaysa. Jaajaa ma annaga arrimuus ka soo saarnay mise sodohdii baa ka soo saartay? Maxaan ka xishoonnaa? Sacad Muuse qabyaalad cad noola yimiday oo Yonis Muusena lagu daray maka mulac. War in badan baa la odhanaya meeshaas waa meel qabiila, wallahi iska daa, laakiin maantay caddaatay. Se waxaan idin sheegayaa, nin walba idaacad buu leeyahay uu ina Cumar ka maago. Haddee toole qof waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, qof reerka holle ka soo jeeda oon hadal qaadaya mama jirtababa. Haa, waxbaad i tusteenba maanta. Fuurlaban anu saa u daba dhigtay intaa oo sannadood oon ka hadlayaa oon karbaashayaa. Haddee toole tuuga fuurlabaha dabadaan gashanaya oo wallaahi oo bilaahiya ee fusaale fuaqna taana innigaa noo bilaabay. War babaa, war naga daacali telefoonkaadna. Qofkan waa maxay? Qofka yari waan aragnay wallaahi. Maxaan isku keennaa? Isku keennaa. Naag baan ka hadlayey, Zayn nima la idhaahdo oo Sahan TV ka hadasho. War naagtaa, war naagtii Jaamica Ligeeley baraaba suujiga keenay. Anu ma keenin matudabaaqo suujeega anigu horta maba keeninba, baraa meesha keenay Sahan TV iyo naagtii ka hadlaysay. Kelmad baan anigu yidhi, waxaan idhi war naagtaa iyo Cabdiraxmaan Bashiir baa asxaaba, taana waa la wada og yahay. Baraa keenay problemka. Kolkaas waa annaga sakhraan bolaale barnes la yidhahdo aabihii waso waktigu ka dhacay oo gamlana ii soo qabanaya aniga Barre oo meesha lagu dhacaayey. Dee shaqadii erbeebeedu ay doonaysay yaad bilowdeene, waa cidda aad ka macaashinta haddaba de. Haa, wallaahi oo bilaahi. War inaad tada meeshan Barre Ciise Media Network anigu baa laygu fikiraya inaad taday. Oo khiyaalite war anigu baa laygu fikiraya. War Yonis Muuse xaal qaato, wallaahi bilaahi. War ma Cabdiraxmaan Bashiir baan caayi? War ma Yonis Muuse aan wax ka sheegay? Bal khaniiskaa gaboobay ee 60 jirka gamlaka ku gaadhay ee bulaarne barnes wataay ruwaayad waryaa wal wallaahi inaa Sacad Muuse caayada rabaan maanta eega. Oo yidhi dadka wiil Muuse ka buka. Warayaa wiil Muuse ka buka, hooyadaa silkee iyo wase. Cidda ka bugta Yonis Muuse soo sheeg, hooyadaa iyo dhalladii ku dhashayba wase.
Hadalka iga yaabiye ahaa dadkii shirqoolka u dhigay Jaajaa, warayaasha Jaajaa shirqoolay, Sacad Muusaa shirqoolo, inigaa shirqoolo, inigaa basaasayay Jaajaaye oo ilaa ibika waxa basaasa Jaamic Cilmi kii waayo waa idinka weeyaane, idigaa basaase, ma annagaa basaasna? Jaamac Furlaba uba tirtirahayd babay. Waxa basaasayay waayo weeyaan Jaamac Cilmi Cokiye, maciise kaluu ahaa, Sacad Muusuu ahay. Dee Sacad Muusaa keenay divisionka maanta sakhraanka mahadiya habeen soo qabanayo. Man maxaa dee joojiyaa? Sookii maanta oo dhan aniga lay caayayay, wax layga sheegayay. Wartaas waa ballan baan yidhi, wallaahi waa ballan baan ku yidhi inaan qof dambo oo reerkayaga oo Furlaba, wallaahi bilaahi tallaahi, inaan waxba ka sheegin. Yaa inin wallaahi oo inin ballan qaaday. Hooyadii nacallaa ku yaallay, khaniisin yaa khaniisiintu dhashay. Warkiinii baan hellabe, war warkiinii baan hella baan yidhi. Haye, war iga daa abeelka, waryaa naga jooja abeelka. War hadhiya habeen buu Barra ka hadlaa Furlaba inta xun. Uu ninka président de l'Assemblée ee reer Geesaale, muxuu ahaa magaciisiisoo qora, oo anuu meesha ku jiro, lifeka ku jiro, la daadahayn bar uu ka hadlaa, ma ka xanaaqnaa? Ilaas Muuse Dawaalo in adeerkee rumada maalin walba la calashada, ma ka hadalnaa? Kan waqfiga la haystaa la calashada, ma ka hadalnaa? Fuurlaba maalin walba la calashada, ma ka hadalnaa? Bar ruwaayadada annaga noolay minaysiin daawada. Ta igaga daranba muxuu yidhi? Dadkii Jaajaa basaasay. War maaramuus baa ka shaqaynayaanu. Maxaanu Jaajaay keenay? Hooyadaas siilkeygiiyo Jaajaaba was. Yoonis Muusaad ku soo daba khabeynaysaa wiil. War halkaad soo joogso, Burlaale Baarnaysow. Ciise Media Network sheegaysa anaa soo jaabiciyey. Hooyadaa iyo dhalada ku dhashaba was. Ku teena idaacad kale anagu maba dhegaysanaba waxaan Ciise Media Network ahayn. War Ciise Media Network markaan la joognay ee wax walba la qabanay, anagu ma Sacad Muuse ahayn? Muse ad waxaad u haysataaba idaacaddan inay Sacad Muuse tahay? Ciise Media Network magacay siita balaag idaacad Sacad Muuse orod furo. Hooyada iyo dhalada ku dhashayba was. Bulaarna beernaso haddaan kaa hadhana waad arki doontaa. Intuu iga soo daba qabsadee buu yidhi dadka xanuunsan waa la ogayay. Ayaa xanuunsan? Adaa xanuunsanoo constipation. Annagu saasaan u shubannaa. Hooyadaa iyo dhalada ku dhashay hoos khaniisi oo khaniis ku dhalay. Waraada dadkan RBB-daa sheegayaa meesha ku jira, iskaga baxa meesha, silka wadin wasiniguna meeshan mucaarid baa isku haysta, iskaga baxayn, waxba nigma gelin waxa. Wararkan urweynaha lagu yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi waa dhabar, wallaahi waa dhabar. 24 saacadood baa Cabdilaahi Cabdi lagu dhegan yaho lacaayaa.
In uurweyne oo weli halkaas soo fadhiisto ka hadlay ma jiro. Walbar sakhraankan uu bara maal walba noo soo qabanayo ee wax noo weydiinayo ee buka ee naxligu ka buuxo, bal eega bal. Weligii ninkaasoo idaacad kale ka dhaxallay ma aragteen amba meel kale? Markuu bara soo galayo buu sugaa. Wuxuuba ku leeyahayba idaacad kale mama jirto, waxaan taada barahaynbaba iyuuba ku leeyahayba. Bal qabyaaladdu halkay socotay ilaahay walaalahayo. Kolkaasuu Yoonis Muusena isku soo daba qabiyaayo, uu ku leeyahay wiil Muuse. Waraggan uurweynaha lagu yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi waa dhabar, wallaahi waa dhabar. 24 saacadood baa Cabdilaahi Cabdi lagu dhegan yaho lacaayaa. In uurweyne oo weli halkaas soo fadhiisto ka hadlay ma jiro. Walbar sakhraankan uu bara maal walba noo soo qabanayo ee wax noo weydiinayo ee buka ee naxligu ka buuxo, bal eega bal. Weligii ninkaasoo idaacad kale ka dhaxallay ma aragteen amba meel kale? Markuu bara soo galayo buu sugaa. Wuxuuba ku leeyahayba idaacad kale mama jirto, waxaan taada barahaynbaba iyuuba ku leeyahayba. Bal qabyaaladdu halkay socotay ilaahay walaalahayo. Kolkaasuu Yoonis Muusena isku soo daba qabiyaayo, uu ku leeyahay wiil Muuse. Dee way dhan tahay de. Anna wixii holloo dhan baan haddad gooni u shirin. 22 idaacadoodna waan leeyahay. Halkaa baana idiin soo fadhiisanayaa maalin walba, waadna ka xaaxaabi doontiin de. War Samatar, soo qabso, soo qabso Samatar. Waraabi wasaan sakhraanka ayaa wax u sheega Ciise Media Network in anigu aabi wasaan baadiyaha. War soo dhawow, Samatar.
War Abdiraxiim, maxaa kugu dhacay? Waad caytamaysa.
War maxaanay igu dhicin? Meel Ciise Media Network la yidhaahdo ku soo daalay oo ku soo tacambeelay yaa maanta lay sheegtay oo la yidhi dadkii jaajaa Jaamac Cilmi Colkiyuu sheegayay shirqoolka u dhiga weeyaan buu leeyahay. Bal ka waran.
Barra hadduu raasiiseen maanuu Samatar iga hore lahaa waan ku masaafurin. Saaxiibkaa Barra waad garanaysaa.
Warkii kale ma dhegeysanaysa?
Barra saaxiibna male, wanaagna male, waana waa tribalism, waa racism.
Warkii kale ma dhegeysanaysa khaniiska kii Bulaale Barnas ku soo galo oo idaacad kale kama dhaxallo, waxaanan hayn meeshaa barray meel kale wallaahi kama dha.
Ma horta walaa waa run, adu tolka waad caydaa, qof kasta waad caydaa, qof kasta waad ku
Ilaah baa kugu daariye, Samataro, 24 saacadood furlaama ku dheganahay mise kuma dhegani?
Illa kuwan iminka Barre ka Barre xulufadiisu waa special, lama dhaliili karo, waxna lagama sheegi karo. Hello.
Ku soco, ku soco, Samatar.
Maya, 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 maya. Waxa weeyaan ummadda haddii la dhaliilayo, ummadda haddii wax laga sheegayo, ha loo sinaado. Qof kasta waa la dhaliili, qof kastoo xukuumadda iyo xil ka haya, fonction ka haya, service ka haya, ama mucaarad ama muxaafid, waa la dhaliili.
Samatarow, su'aal baan ku weydiiyey inaadere. Inaade, su'aal baan ku weydiiyey. Anigu adi halganka reesooga ma ku soo gelay mise kuma soo gelin?
Ma aniga?
Aa.
Aa, adiga, Shakuur, Fusi Afcase, dad baan ku wada jiri jirnay, laakiin adaa i besheeyey.
Weli Weli anigoo ekiib furlabaa oo maxaan kuraay waxaa samaysanay ma arag.
Maya, adigaaba aniga ii sheegay Casoowe kii la ornayey, Casoowe iyo magar magaciisa
Casoowe waa inaad arkeen rumaad kii barisaanka inta oo sano furlabaha intooda xun baan yaa ku dheganaa. Kolkaasuu aabi wasan sakhraanoo Bulana Barnas la yidhahda maantana Wuu ku sheekeeyey meesha.
Bare horta sidee buu u ogolaaday? Bare asxaab baa tin, ceysha madax baa tin, sidee buu u ogolaaday nin qabiil inuu ku raaco oo adiga meesha lagaa dhex caayo? Waa khalad weeyaan, saaxiibnimo ma garanayo. Bare inta fuurlaba aad maalin kastaad caydid, aad dhaliishid, taa ma arkay kuwa mamaarba bro. Maxaa la bare waa xariif. Waa qabyaalada.
Haddaba waxaan kuu sheegayaa bar, waxbaan kuu sheegayaa Samatarow, waxaan soo celin, waxaan furaynaa idaacad reer Jabuuti oo dhan uu yahay oo jeeka jeekadan Ciisa wax alyaal wax ka socota ma jirto. Waa qabyaalad iska cad, waa qabyaalad iska cad. Reer abtiyaashee la yidhaahdo baa duulimaa lagu yahay.
Qof kasta waa dhaliisha, qof kasta wax waad ka sheegtaa, laakiin sheekadan Jaamac jaajaha inay ka dhigaan waad aragtay. Maxaa la idhahaa, dowladda qof kastaa ku jira, qabiil kastaa ku jira, dad kastaa ku jira, dad kastaa dharaari habeen la caayaa, la aflagaadeeyaa, la dhaliilaa, la siyaasadeeyaa. Barra kuwayguma dadka mika ma spesiyaal baan u watan garan layahay. Barra adaa soo tuurayay adna horta barra marka adiga lagu caayo waa diyaar laifafka i ee qof kasta adu markuu ku soo caayo meesha baraa lagaa dhex caaya. Anu fiirsaday.
Anigana waxaan kuu sheegayaa, anigana waxaan kuu sheegayaa, maqal, qofka bare hadal qaada life aan leeyahay oo comment ku soo qoro, wallahi blog baan saaraa. Kolkaas isaguna maalin walba noo soo qabtaa mid bare barnes ku soo galo oo khaniisa, khaniis caadiyaaba, waa 50 jir, wallahi khaniis aabi wase oo gablana. Kolkaasuu wiil Muuse isku daba qabeeya, war halkaa joogso, hooyadaa waso, anaa ree hebela dhe. Ma ninka jaajaa weli daba socdee kule waa ninkan wuxuu ka mid ninkii jaajaa u dhigay shurqoolka u dhigay. Bal xumaanta iyo qabyaalada.
Ma adigu ku sheegaya? Maya, barra waxa buu fa horta barra anigu igiir waan ku masaafurin, adoo saacinta anigu iguna waan ku masaafurin. Cabdiraxiimow, barre tolkaa iyo dadkaabaad uga baxday. Barre saaxiib iyo halgan baad ka dhigatay, meel kasta waad u raacdaa, life kasta waad u ficisaa, adigaa soo saaray, adaa barre ka wakiila, walaalnimo iyo tol iyo qabiil baad uga tagtay. Marka barre aqligiisa oday aasaasaqaydu meeshiisa kugu dhacaayo waaba barre weeyaanba, kulli fitna waa barre. Ani life aan anu shitay oo lagu caaya maad ka dhex aragtay? Cabdiraxiimo shaame, qofka saaxiibnimadu waa is, siyaasaduna waa is. Marka barre sheekadu wada waa sheeko Sacad Muuse oo cad oo qayaxan oo indhaha laga qabanin, adiguna tolkaabaad eriyataa. Marka guess what? Laakiin odaygan ku caayaya way ka dhamaatay, waa fucking nothing weeyaan, waa nothing, nothing half.
Waxaan ku idhi waxaa oo dhan waan soo ururin doonaa baa ku idhi, asxaabtii horaan soo celin doonaa halka
Laakiin Cabdiraxiimow, Cabdiraxiimow, siyaasaddu, Cabdiraxiimow, siyaasaddan aan dhaliilayno, aan ka hadlayno, iday sufaamde qabiil kuu qaada, iday qaadanba bataatiyen. Siyaasaddu qabiil maaha, siyaasaddu waa qaran. Leesh? Balse kuwa baan ku wada noolnahay, origin kastaan ka wada imanay, meel kastay dadku ka yimaadaan, xir iyo dhul. Canada adigu joogta ama Maraykan baan jooga, laakiin siyaasaddu en tant que nation, en tant que Djibouti, en tant que peuple Djiboutien ayaa wax loogu qabanaya. Barre waa extremiste.
War dhegeyso.
Barre waa racist.
War dhegeyso.
Barre.
24 saacadood baa meesha qabiil Ciiso abtiyaasheeya lagu dhex karbaasha oona hadda waan haddana waan iska liqnaa. Bal hadda bal eeg, war balaabi wasaan khaniiska qabyaalada ku jirtaay wuxuu ku leeyahay waa dadkii wiil Muusaan nacbnaa. War wiil Muuse ayaa nacbay? Wiil Muuse waa dad Ciisa. Kolkaas waa nin odax gabgaafkaga gelinayay. Maanta odax gab hadduuna jirin maanaa jiri lahaaba, aabbahay baa reer macalin dhale. War bara ninkaa hadduu qaban, wallaahi baan yidhi hadduu dib wallaahi.
Maqlaysaa?
Waxaan ku idhi wal waan
Maya, siyaasaddu ayo.
War shaqadii baan galay, waan igu soo laami doonaa saacad kadib.
May, barre, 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 barre.
Barnes Muraalow.
Barre. Waashay barre, waa jaqay.
Waryaa Barnes Muraale.
Waashay.
Anu waan ku soo qaban doonaa. Waxaan ku Aawe, waaba kanba, waan ku soo qabanba. Waa aawe, isoo qaba buu leeyahay, xaggan buu ku jiraa, soo qabso, waa kane. Amana hoolootana maxaa noo keenay annaga? Soo qabso. War waxaan ku idhi, war wixii
Iyo dhegeyso day.
War horta ku su'aal baan ku weydiinayaa, dhegeyso waryaa.
Cayada horta iska dhaaf, an haddaa rabtid inay
Adaa i caayay. Waxaan ku weydiiyey, waxaad ii sheegtaa halkan Jaamac Cilmi Cokiye aan ku shirqoolay, bal ii soo sheeg, bal ii soo sheeg bal.
Anaa kuu sheegay saaxiibo.
Hay.
Ma fahanti?
Hay.
Intaa taa kuu sheegin, khamrigan iyo waxanaad caydan iyo anima khamri baad iibin jirtay, Gulaano? Anu meela khamri ku cabi
War waxa halkaa dhig, war Gulaalay, waxaa ka waxaad ii sheeg.
Laba dhiga dhegeyso. Anigu ninaad garanayn may, anigu waad i garanaysaa saaxiibo, meelna waad
Haddaan ku garanayo, haddaad i garanaysid, waxaad ii caayday eed ii fadaxadayso waa maxay weeyaan?
Anaa si u qaatay day imika day.
Meeshan Barana, war barana, meeshan anaa shacbiyadda inta lagu keenay, anaa tu information qoran keenay.
Day. War Bare aniga
Halka anu
Anu waxaan u soo galay lifekaaga imika, ma kuu sheegaa?
Ah.
Abaa ku yar sheegaya. Anu nin weyn baane, nin weynna waa tay, ma fahanti?
Haye.
Inaan chance aan siiyo arrintan baan u soo galay. Anigu horaa lay soo caayey, wax kastaa laygu soo sameeyey, laba nootolaana ma fahmaysaa?
Waayahay.
Waxa weeyaan mala hadalladeeda iyo waxbaa si u qaadatay, haddaa khalad u qaadatay iska dhaaf.
Yaa Xildhibaan, wallaahi waa ku bloogaya mar dambe dadka haddaad caydid, abbaa khaniiska was dadkaa cay.
Way maanaa sheegaysaa?
May, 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 waxaan sheegay.
Aha, war waxa weeyaan dhegeysto, arrin baan ku soconnaa, dagaal baan ku jirnaa, fahmaysaa? Haddaa khalad yaa haddaa khalad u qaadatay waxaan ku yidhi amba si kale u fahatay, iga raadlahow ka warta.
Waa hadal dhan weeyaan, waa hadal dhan, laakiin mid baan kuu sheegay inaadan waxa weeyaan wiil Muuse Furlaba inaadan wiil Muuse furlaba afkaas ku keenin, please, inaad afkaas ku gelin nigad waa inta maanta la doonayo, please, inaadan naga daayo.
Go ahead.
Anigu Cabdiraxmaan Bashiir anu waan aqaanaa, waa walaalkay Cabdiraxmaan Bashiir. Anigu Cabdiraxmaan Bashiirna anu waxaa la yidhi war naagtahay jaamica ligeela seediga u yahay bacdi isaga saxaabihu baanu sheekha intaan ba sheekhu anu si fiican buu yaqaanaa waxaana inaad
Aniga anu maanta waxaan garan waayey saad aniga ii garan weyda. Anu meen baad ila joogaysa saaxiibo, aniga horta may garanaysaa?
May, wallahi waan ku ilaaway, ilaahay baa fiican.
War waa gooshe waxa kula hadlaya.
War haddaba waayahay, hadda waa wada hadli doonaa, hay, anaa ku soo wacay, hay.
Marka
War waxa weeyaan waryaada dhegeysta. Haa. Noo keena annaga, soo qabso. War waxaan ku idhi, war wixii
Iyo dhegeyso day.
War horta ku su'aal baan ku weydiinayaa, dhegeyso waryaa.
Cayada horta iska dhaaf, an haddaa rabtid inay
Adaa i caayay. Waxaan ku weydiiyey, waxaad ii sheegtaa halkan Jaamac Cilmi Cokiye aan ku shirqoolay, bal ii soo sheeg, bal ii soo sheeg bal.
Anaa kuu sheegay saaxiibo.
Haye.
Ma fahanti?
Hay.
Intaa taa kuu sheegin, khamrigan iyo waxanaad caydan iyo anima khamri baad iibin jirtay, Gulaano? Anu meela khamri ku cabi
War waxa halkaa dhig, war Gulaalay, waxaa ka waxaad ii sheeg.
Laba dhiga dhegeyso. Anigu ninaad garanayn may, anigu waad i garanaysaa saaxiibo, meelna waad
Haddaan ku garanayo, haddaad i garanaysid, waxaad ii caayday eed ii fadaxadayso waa maxay weeyaan?
Anaa si u qaatay day imika day.
Meeshan Barana, war barana, meeshan anaa shacbiyadda inta lagu keenay, anaa tu information qoran keenay.
Day. War Bare aniga
Halka anu
Anu waxaan u soo galay lifekaaga imika, ma kuu sheegaa?
Ah.
Abaa ku yar sheegaya. Anu nin weyn baane, nin weynna waa tay, ma fahanti?
Haye.
Inaan chance aan siiyo arrintan baan u soo galay. Anigu horaa lay soo caayey, wax kastaa laygu soo sameeyey, laba nootolaana ma fahmaysaa?
Waayahay.
Waxa weeyaan mala hadalladeeda iyo waxbaa si u qaadatay, haddaa khalad u qaadatay iska dhaaf.
Yaa xildhibaan, wallaahi waa ku bloogaya mar dambe dadka haddaad caydid. Abbaa khaniiska was dadkaa cay.
Maanaa sheegaysaa?
May, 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 waxaan sheegay.
Aha, war waxa weeyaan, dhegeysto. Arrin baan ku soconnaa, dagaal baan ku jirnaa, fahmaysaa? Haddaa khalad ya haddaa khalad u qaadatay waxaan ku yidhi amba si kale u fahatay, iga raadlahow ka warta.
Bas waa hadal dhan weeyaan, waa hadal dhan. Laakiin mid baan kuu sheegay inaadan waxa weeyaan wiil Muuse iyo Furlaba, inaadan wiil Muuse iyo Furlaba afkaas ku keenin, please, inaad afkaas ku gelin naga waa inta maanta la doonayo, please, inaadan naga daayo.
Go ahead.
Anigu Cabdiraxmaan Bashiir anu waan aqaanaa, waa walaalkay Cabdiraxmaan Bashiir. Anigu Cabdiraxmaan Bashiirna anu waxaan yidhi war naagtahay jaamica ligeela seediga u yahay bacdi isaga saxaabiyuun baanu sheekha intaan baa sheekhu anu si fiican buu yaqaanaa waxaana inaadan qaladkaana.
War aniga anu maanta waxaan garan waayey saad aniga ii garan weyda. Anu meen baad ila joogaysa saaxiibo, aniga horta may garanaysaa?
May, wallahi waa ku ilaaway, ilaahay baa fiican.
War waa gooshe waxa kula hadlaya.
War haddaba waayahay, hadda waan wada hadli doonaa, hay anaa ku soo wacay, hay.
Ahaa, marka.
War waxa weeyaan waryaada dhegaysta. Haa walaalayaal, waxa weeyaan war sheeka way dhammaatay. Waxa weeyaan inaga ilaaliya dagaalka wiil Muuse iyo Furlaba intaa buu tala doonaya maanta. Xildhibaan waa lagu wasayaa meesha ka baxa weedaa khaniiska wasa, wallahi waa lagu wasayaa. Waxa weeyaan Ciise Media Network an noolaato wadaacaddeena weeyaan. Waryaa cunta caddaa baan wada hadlaynaa u ka hadlaynaa adeer adigu. Walaalayaal, waxa weeyaan waxaan nii sheegaya dhegeysta. Ninka Furlaba Yunis Muuse hadal qaada wallahi waa cadow. War Cabdiraxmaan Bashiir anu saaxiibkaya, waryaa Xasan Celishaan ka bax meesha aabbaha wasa. Waxa weeyaan anigu kelmad keliyaan taa sheegan, waxaan yidhiyey naagtaa Zaynab iyo Cabdiraxmaan Bashiir baa isku fiican oo meesha keenay. Cabdiraxmaan Bashiir walaa waan aflagaadeeyey walaa wax kalaan yidhi inuu odhan wiil Buraale la yidhaahdo, ma fahtay, oo munaafaqa waana bara wuxuu iska noqday nin Sacad Muuse buu iska noqday. Dhegaysta waryaadeen, waana Cabdiraxmaan Bashiir aan noolaada. Waryaa xildhibaan fidnaabi waa tahay viif Cabdiraxmaan Bashiir baan leenahay. Laakiin walaalayaal waxaan inii sheegaynaa waxa weeye war qof shaksiya haddaan magaciisa hadal qaadno wax u sheegayno dee kaynaad ka cadhootin maaha. Wiil waxaa jira Buraale Barnes ku soo gala oo internetka dhana intaa leeg iyo reesooga dhana intaa leeg wuxuu ka dhexadlaa meesha bare nacab Sacad Muuse ahaan darteed meel kale ninkaa kama dhexadlo. Fidnada uu dhigay daawo. War sheekadii waxay socotay gabadhan oo taawo joogtay socotay ee Zaynaba la yidhaahdo. Kelmad kalena aanuma odhan, waxaan yidhi war gabadha iyo Cabdiraxmaan Bashiir baa asxaab un baa yidhi. Waxaan la hadlayaa reerkan Furlaba amba holle. Qofkan qof Yonis Muuse caaye ilaahay baan ku xawiyey. Waa fidnad, waa intii la rabay, waa intii la doonayay, way nagu dhex jiraan. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Bashiir waa sheekheenii, laakiin waxaan barre u sheegaynaa ninka Sacad Muuse sheeganee Burlaane Barnes la yidhahda khaniiska ee 50 jirka ku sakhraama ee mar allayaale markuu barra lifeka soo galo diyaarka ah ee idaacadihii kala nacaayaya. War qabiil iyo uskag baa kaa buuxaan ku leenahay. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashayba was. Warkaagana waan keenaynaa, sawirkaagana halkaa baan keenay. Daadaa baad leetood isqabaysaa ood qabyaaladii qurun wadaa. Fidnad baad rabtay meesha inaad ka dhex kicisid. War Sheekh Bashiir lagama hadli karo, Laakiin annagu xaq baan u leenahay inaan hadal qaadno. Ma fahanteen waxaan leeyahay, walaalayaal? Kolkaa Barre ninkan sakhraankan bulaarne barnesi wax ku soo gala hadduu meesha ka qaban waayo, waraa xildhibaan meesha ka baxa, sheekha afka ka daa. Wallaahi blog baa tay mar dambe da Cabdiraxmaan Bashiir Caydi. War ka fog jignaada dagaalkaa joojiya. Hadda waa inta la doonayo in Yonis Muuse iyo Mafurlaba la isku diro. Barrow cunta kuma soo qaban karayo, telefoon keliya tan haystaa.